Xildhibaano ka tirsan golaha guurtida Somaliland ayaa ku eedeeyey shirgudoonka aqalka wakiilada Somaliland inay jiraan xeerar ay tahriibiyeen, waa sida ay hadalka u dhigeen, oo loo gudbiyey madaxweynaha Somaliland. Xildhibaan Siciid Maxamed Libaax waa xildhibaan ka tirsan aqalka guurtida Somaliland, waxa uu si kooban u sharaxay dhibaatadu halka ay tahay.
Waa xeerar si sharci darraa loo gudbiyey. Tahriibtoo dhan waxa waa sharci darro. Marka iyadoo la marin baa toos loogu gudbiyey madaxweynaha loogu gudbiyey. Marka waa qodobo, waa xeerarkaasi waa cadaynayna.
Maxaa ka mid ah?
Waa xeerka hantidhowrka oo ah xeer 76 oo 2016-kii la gudbiyey, iyo xeerka habmaamuuska madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo mudanayaasha baarlamaanka oo ah 62/2013-kii, iyo xeerka xawaaladaha ayaa la gudbiyey. Waa saddexdaa xeer ayaa jira oo kuwa la gudbiyo, waa kuwa ay tahriibtooda aan cadaynayno ummadda ee aan lagula dhaqi karin, ee kayr sharci noqonaysa haddii lasoo saray ilaa la mariyo sidii sharci.
Xildhibaanka ayaa mar aan weydiiyey qodobada lagu eedeynayo shirgudoonka golaha wakiilada in ay u tahriibiyeen madaxweynuhu in ay yihiin inta uu joogay madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo inay tahay dowladdii ka horreysay isaga.
Intan xukuumadda cusub waa la gudbiyey, xeerka xawaaladaha la gudbiyey oo xeer ID 6/2019-ka ah ayaa la gudbiyey. Xeerkaasoo loo gudbiyey madaxweynaha, madaxweynuhuna saxaaxay oo leenahay xeerkaas waa sharci darro, wuxuu ka hortegayay xeerarkii hore. Marka arrintaas oo bisha 23-keedii ayaan u gudbinay la taliyaha garyaqaan Jaamac Cilmi Xaashi, ahna la taliyaha sharciga ah ee golaha guurtida amba aqalka sare. Wuxuu dacwad u gudbiyey maxkamadda dastuuriga ah oo uu xeerarkaa kaga hadlayo, qodobada uu cuskaday ay ah ku jiro dastuurka oo ah qodobka 61aad, qodobka 77aad, qodobka 78aad ee dastuurka. Ummad kastoo reer Somaliland amba dadyooga Geeska Afrika degoo dhame ay wada arki karaan, ay wada akhrisan karaan dastuurka Somaliland.
Xildhibaan Libaax ayaa geesta kale tilmaamay in hore dhowr jeer ay isugu dayeen in arrinta hoos loo dhigo, balse ay suurtagal ka noqon weyda dhinaca golaha wakiilada.
Waxaa iminka keenay iyada oo laga dhigtay arrinta inaan hoos u maydhaan doonaynay soo xorgee jire, waxaa la hoos baa loo dhaqaa inaanu hoos u badan, laakiin tiiba waxay u qaateen tahriibtiiba sharciga u moodeen oo ay seereen sharciyeestaba. Tiibaa keentay inuu golahu ka qayliyo, ummadduna inala wadaagaan.
Geesta kalena taliyaha sharciga ee golaha wakiilada Somaliland, garyaqaan Cabdiraxmaan Hirad Jaamac, ayaan weydiiyey arrintan muranka sharci ee labada gole ka dhex xoogan.
Haddii arrintan dulucdeeda aan isdul taagana, waxaan isleeyahay waa arrinta la xidhiidha fahamka ah xeerarka maaliyadeed oo dastuurka u jaangooyey inuu u gaar noqdo golaha wakiilada. Ayaad moodaa in golaha guurtida uu u arko inay yihiin xeerar u muuqda. Waxaa jira xeerar dabcan maaliyadeed oo golaha ka baxay. Xeerarkaas ayaa golaha guurtida u arkaa inay yihiin xeerar dabcigii xeerarka kale lahaa leh oo ay ahayd in lasoo mariyo golaha guurtida. Marka arrintaan isleeyahay waxa weeyaan khilaafka iyo dacwadda ayay salka u tahay waa arrintaa. Arrintaasina waxa weeyaan xeerarka maaliyadeed golaha wakiilada ayaa dastuurka u gaar yeelay.
La taliyaha sharciga ee golaha wakiilada Cabdiraxmaan Hirad Jaamac ayaa waxa aan weydiiyey muranka sharci ee labada aqal ee wakiilada iyo guurtida shirgudoonkooda ka dhexeeya ee haatan maxkamadda dastuuriga ay u gudbiyeen golaha guurtida ee Somaliland, bal inay wax u dhimi karto wada shaqayntii labada aqal iyo guud ahaanba hay-adaha dowladda.
Maxkamadda dastuuriga ah waxay u aasaasan tahay inay dacwadaha dastuuriga ka garnaqdo. Marka hay-adaha qaranka ee waxa weeyaan xeerarka ku wada shaqeeya ama waxa weeyaan waajibaadka ay xeerarku u jideeyeen, haddii si la isugu fahmi waayo ama khilaaf yimaado, inay dacwadi ka furantaa waa de arrin habboon oo lagu kala gar baxo oo waxa weeyaan la helo resolution ama qaraar ka soo baxa maxkamadda dastuuriga ah. Waxayna ila tahay arrintaasi arrin dhaawac weyn u keenaysa labada gole ma aha, mana habboona in muxuu ahaye buunbuuninta intaa leeg loo sameeyo. Labada gole waa laba gole oo dastuuri ah, saan hore u sheegay, mid walbana waajibaad gaara buu dastuurku siiyo ku shaqeeyo. Wixii intaa ka soo baxa ee waxa weeyaan labada gole, gaar ahaan guurtida imika uu u arko in aanay dastuurka iyo xeerarkaba aanay waafaqsaneyn, especially qodobada tilmaamaya habka wada shaqaynta, dabcan awood ba u leeyihiin inay u gudbiyaan golaha guurtida. Laakiin saan horeba u sheegay, maxkamadda sare u gudbiyaan dabcan, gaar ahaan maxkamadda dastuuriga. Laakiin waxa weeyaan waxaa habboon marka hore in labada dhinac isla gartaan in arrintaa lagu kala duwan yahay, labada shir guddoon ay waxa weeyaan isla labada dhinac iska taageen. Intaan ogahayna iminka dacwaddaasi waa dacwad uun ku la xidhiidha xeerarka maaliyadeed oo tafsiir iyagu u gaara ay u wataan golaha guurtida oo ay aaminsan yihiin inay yihiin xeerar leh dabcigii xeerarka caadiga ay lahayd.
Khadar Maxamed Cakuule, VOA.